Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta u fadhiistay kalfadhigoodii 22aad ee ay golahu isugu yimaadaan. Ku dhowaad ilaa 20 xildhibaan ayaa ka soo qaybgalay fadhigan ay maanta xildhibaanadu isugu yimaadeen oo guddoominayay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana lagaga hadlayay fadhigan ay xildhibaanadu maanta fadhiisteen wadaraska miisaaniyadda 2021 iyo sidoo kale soo bandhigista mashaariicda laga qaban doono degmada Berbera iyo sidoo kale deegaanada ka baxsan. Furitaankii kalfadhigani waxaa halkaasi si kooban uga sheegay waxyaabaha lagaga hadli doono iyo sidoo kale miisaaniyadda la filayo sanadka 2021 iyo mashaariic gaadhaysa ilaa 25 mashruuc oo laga hirgelin doono degmada Berbera iyo sidoo kale deegaano ka baxsan. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid.
Mashaariicdii 2020-ka wixii inoo qabsoomay iyo halkaynu marayno oo guddoomiyuhu insha Allah warbixin dheeraada inaga siin doono, iyo mashaariicda 2021-ka bajetkii diyaarintoodii iyo isla eegidoodii oo halkan aad ku munaaqashayn doontaan insha Allahu tacaala. Runtii waxaa sharaf iyo karaamo inoo ah annagoo mar kasta idiin mahadnaqayna sidaa noo Berbera taagan tihiin haddaan nahay guddiga fulinta ee maxay tahay magaalada Berbera. Waxaa sharaf iyo karaamo inoo ah in sanadba sanadka ka dambeeya hindisaheenna ama odoroskeenna miisaaniyadeed uu kordhayo, inkastoo dhowrkii 6 biloodlii hore ee 2020-ka uu saameyn xoog leh.
Waxaanu muddo 10 cashaa joognay inaanu walaalaha carabi labiisa daan baan isqarinine isqoonsaday inaanu ku mitidno nabadgelyadooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo fudaydiyey oo aynu dhaqan iyo hiddo ugu leenahay haddaynu nahay reer Somaliland ismaqalka iyo is-ixtiraamka iyo maxaan ku rahday isu tanaasulka, inaan kow goobtaa aanu nabadgelyo aanu ka dhalino oo dadkaa walaalaha ah ay isu dhaartaan inay nabadgelyo ay arrinkaa ku dhamaystaan. Laba, in ciidamada meeshaa lasu keenay ee ninba meel ka soo cararay ee danlaawo ah qof walba la yidhaahdo shaqadaada ku noqo, dib loo celiyo. Labadii ee walaalaha haba naga aqbaleen oo maanta aanay wax ciidana oo jooga aanay jirin, keliya ay inoo harsan tahay wixii la isku afgaran waayey in ay dhammaystaan. Oo runtii aan aada ugu hambalyeynayo dadka walaalaha halkaa wada degan oo ka doorbiday inay gar cadaawo ku kala goostaan, inay mar kale madaxa isgeliyaan iyagoo kala raalliya ay dhammaystaan howlahooda. Taa awgeed iyagaan isu daynay, iyagaa gacanta ku haya, maamulka dowladduna wuu ku dul joogaa, salaadiinta ka soo jeeda bahda dhaqanka iyo cuqaasha oo runtii si hagar la'aana uga howlgala hawshaasna aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkaa waxaan golaha u sheegayaa inay nabad tahay, gobolka intiis gobolkii uu nabad yahay, intay degmada Berbera ay mas'uul ka nahay ay nabadgelyo tahay, inaguna aan caan ku nahay ay nahay gobol nabadeed. Halkaa intaa markaan ka imaado nabadgelyada, waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii iyaguna waajibaadkoodii gutay, oo iyaguna si hagar la'aana waajibaadkoodii u gutay, intii goobta joogtay iyo intii kaloo iyana daba joogtay oo hareere joogtay oo kala war haystay saacad saacad ula socday xaaladda. Markaan taa nabadgelya halkaa kaga imaado, waxaan jecelahay in yaroo kooban iyadana inaan ku soo ururiyo sanadka 2020ka. Waxaynu saadaashanay oo inagu odorsannay miisaaniyad runtii ballaadhan oo waxqabadkeeduna aada u ballaadhan yahay. Waxa inagu soo kordhay oo Ilaahay baa kownkan iskale, awooddana iskale, siduu doonana ka yeelaa. Adduunkii oo dhan ba wuxuu geliyey, maxaan ku dhahdaa, xabsi xaggiisa ka yimi. Ilahay waxaan ka baryay inuu xabsiga naga qaado. Waa xabsi weeyi qof walba saameeyey adduunka ku nool. Xanuunka dhaqaalaha adduunka o dhan wuu saameeyey, innagana lamidun baynu nahay. Haddaba intii xanuunkiina hayey bahwadaagteennii aynu isku xidhnayn ee degmadan iyo maamulka degmada la shaqaynayey ama gobolka la shaqaynayey, oo ay inta badan degmadu mar walba leedahay saadaalinta iyo odoroska iyo ka howlgalka ama himilada in mar walba ay dadka wixii loo qaban karo nooc kastay dhigto, hadday abaar tahay iyo hadday tahay barwaaqo tahayba, inay dadkan xilkan golahan deegaanku ay qabto waajibkooda gutaan. Waxaanu isticmaalnay istaraatiijiyadda golaha deegaanku ku hana qaaday ee degmada Berbera, cidina aanay ilaa iminka aanay garanayn qaabka ay u shaqeeyaan, oo ah saddex qodob oo halkudhig ku ah. Cid kasta oo gacanteena ka baxsan oo ay wax inaga galo, saddex qodob baynu isticmaalnaa, saddex eray baynu isticmaalnaa. Waxaanu ku nidhahnaa: kow, nacaawi, ama hay ha ahaado ama kambeni ha ahaado. Waxaan nidhahnaa: kow, nacaawi. Haddaan na caawin karin, badh na caawi, waxna aanu qabsanno, waxna naga caawi. Haddii aanad waxba naga caawin karin, awoodda ma lihiin hawshaasee noo qabo adugu, annagaas ka bixin doona, adugu hawsha noo qabo. Runtu waxay tahay qof kastoo bini aadam ah oo aad ku tahdo iyo caawi ama wuu ku caawin, haddaad tahay bari caawina, bar wuu ku caawin. Wax kastaba ha ahaadee kuma lagu haysid. Markaa waa istaraatiijiyadda golaha deegaanka uu isticmaalo. Inagoo ka duulayna dhawaaqii aan u dhawaaqnay bulshadeenna wixii wax tari karaya inaynu ay wax soo gaadhaan. Waxaan jeclay in halkan uga mahadnaqo, caddaynana bulshadana u sheegno, ummaddeennana u sheegno, idinkana idiin sheego oon warbixin ku sii.
Ciddii waxay naga soo gaadheen hay-adaha caalamiga ah iyo ganacsatada iyo dadka maalqabeennada ah ee nala degan ee magaalada. Dhawaaqaygii waxaa soo ajiibay oo aan runtii aada ugu mahad celinaynaa hay-ado caalamiya oo aynu wada shaqayn fiican leenahay. Wada shaqaynta fiicani waa weji weeye, wejigaas ayaa kuu saamaxaya inaad markaa wax badan aada hesho. Tusaale ahaan, hay-adaha caalamiga ahee sida hagar la-aanta ah gacanta mugga leh ay inooga soo gaadhay waxaa ka mid a, maxaan ku rahdaa, DP World. Waxaa ku xigta oo number two-ga ah hay-adda la yihahdo GIZ, oo runtii iyadu gobolka aada uga shaqeysa. GIZ gobolka iyo degmadaba wax badan nala qabata. Waxaa ka mid ah HBA oo iyana wax naga soo gaadheen oo aynu caddayn doono wax naga soo gaadhay. Waxaa ka mid a Shafa oo iyadana wax naga soo gaadheen. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa oo aanan mahaddiisa soo koobi karayn muwaadiniinta degmadan degan oo aan odhan karayo oo dadkii ugu dareenka dheeraa. Dadka anagu lacag maanaan weydiisano, lacagna sii maanaan lahayn. Waxaan leenahay xanuunkan waxaad nagala qaban kartoo nagala qabo. Aan aada ugu mahad celinaya dadka reer Berbera ee gobolka degan waa Dalsan. Dalsan waa la wada garanayaa. Dalsan waxaanu sameynay saddex qaybood oo dadka uu xanuunku soo rito: qeybta koowaad iyo qeybta labaad iyo qeybta saddexaad. Qeybta labaad oo 10 sariirooda dhammaan way noo qalabeeyeen. Waxay geliyeen lacagtoodana waan sheegi doonaa. Lacag runtii markaan qiimeyno dadka reer Berbera waxay u noqonayaan dadka caadiga marka hay-adaha laga yimaado dee number one bay u noqonayaan. Waxaa kaloo aan aada ugu mahad celinaynaa Alrayaan. Waa Alrayaan, waxa weeyaan waa basas ka shaqeeya DP World kambaniga. Inan baa leh qiyaasii, inantaasa anaga nala soo xidhiidhay, iyadana lacagtii naga soo gaadhay halkan aan ku caddayn doonaa. Lacagta ma qabano anagu, waxaan nacnaa agabka soo sii dee agabkumaan la wareegayna annagu, laakiin waa inaan xusnaa agabkaasi qiimihiisu muxuu ahaa. Waxayana aan la ilaawi karin oo aan la dhayalsan karin oo runtii golahu degaanka la doonayaa inay isgarab taagaan oo ay mar walba gacan siiyaan ururka iskaashatada gaadiidka ee la yidhaahdo Tawfiiq. Ciidanka qaranka markii aan u gurmanaynay gacan bayna siiyeen, gaadiid bayna siiyeen. Macna ma samaynayo shidaalkaad siisay masaariiftu, lakin waxaa macna samaynaya inuu muwaadinkan yahay muwaadin u diyaar inuu qarankiisa difaaco ama dadkiisa ka warhayo. Tawfiiq iyaduna waxay inoo keentay lacag, waxaan noogu soo bedel agab. Marka waxaan jecelahay inaan hoos ugu yeero dego. Waxa intan oo dhan isku fuuqsaday, Ilaahay ha barakeeyo, ninka Kuwaitiga ah ee nala degan, gobolkan degan, degmadana gaar u degan, Sheekh Xamaad la yidhaahdo, oo isaguna lacagta ugu badan ay naga soo gaadhay, oo markii anagu aan la xidhiidhna aan ku nidhi si national ah, heer qarana noo caawi, si heer gobolaha noo caawinay, Somaliland o dhan caawi. Guddidii heer qaranna wuxuu ku wareejiyey $700,000. Berberana exceptional wuxuu uga dhigay $300,000. Marka waxaan jecelahay halkaa inaynu mid walba jejebino oo aynu cadeyno, golaha noo cadeyno. GIZ agabka markaan ugu horeyso sheekha oo ugu lacag badan, lacagtiisii $300,000, waxaan odhan karnaa wax aan degmaduna hore u lahayn, jiilka soo socda iyo dadkii naga dambeeyana wax weyn u tari doona aynu ku salaynay lacagtii oo ah baahiyihii xaalad caafimaad. Maadaama la taagan yahay, golaha deegaanka iyo maamulka gobolku waxay isu daba taagayaan siyaasadda wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, oo la weydiinayo maxay tahay baahida caafimaad ay maanta inoogu adag een qaban karnaa. Wuxuu soo jeediyey waxa ugu adag ee maanta baahida ugu weyn ee taalla waxa weeyaan waa in la helaa dadkan si loo ogaado bal inay xanuunsanayaan, inaan xanuunsanayn, inta bad qabtay, intaan bad qabin, In mashiinkii la helo, mashiinkii PCR-ka ee coronaviruska lagu baadhayay, iyo maxaan ku dhahdaa oxygen oo Ilaahay subxana wa tacaala maanta dekedda inoo taallaa iyadoo warshad dhan oo dhammaystiran ah oo aan sheegi doono faahfaahinteeda, iyo laba ambalaas oo emergency ah oo full ah oo brand new ah, iyo dib u dhis isbitaalka ah. 300,000 mid walba detailskeeda hoos baynu geli doonaa, waynu caddayn doonaa. Waxa la qarinayaa haba yaraatee ma jirto. Xataa waxaan idila wadaagaynaa voucherskii wixii lagu soo iibiyey insha Allahu tacaala. Sheekha Ilaahay ha barakeeyo, waa lacagtii ugu badnayd ee cid naga soo gashaa. Mashiinka wuxuu wataa 160 haamood. Waxaan doonayaa in iguluhu fahmo, tusaale yaraan siiyo. Gobolkeennu marka oxygeenta la yidhaahdo, haba badato haba yaraatee, hadduu u bato dhowr iyo toban haamood, marka la yidhaahdo dhowr iyo toban haamood ba isbitaalka yaallaa, dhowr iyo tobanka haamood waxa laga keenay Hargeysa. Dhowr iyo tobanka haamood hal qof ayaa 12 saacadood wuxuu isticmaalay lix ka mid ah. Macnaheedu waxay noqonaysaa hal qof oo inaga mida inaynaan badbaadin karin. Sababta kaliftee markaa inaynu mashiinkaa weyn ee oxygeenta dhalinaya ee inaan Hargeysa laga doonayn, Cadana laga doonayn, in Berbera la keeno, Berbera yeelato. Mashiinkaa costigiisu waa $100,000. Wuxuu leeyahay 2 sannadood oo guarantee-na. Wuxuu wataa 160 haamood, ta ugu yarna shan tahay, ta ugu weynaa 50 tahay qaadisteeda, xajmiga naqaska ay qaadayso. Heshiiska waxaa ku jira la galay in ay mashiinkaa soo qaadaan, ay rakibaan, ka shaqaysiiyaan, kuna tababaraan, iyo 2 sano guarantee-na. Waa $100,000 weeyi. Mashiinka PCR-ka waxaanu la tagnay DP World intii aanan shiikha inaan lacagta ka heliyo mashiinkaaba horaan usii galnay inaan qabsan karno. Meel kasta wax risuqa ka yimaada, laakiin inaan wax qaban karno, ila ummadda inagayna eegaysaa, inay sugaysaa, golahanay sugaysaa. DP World baan u gudbin, waxaanu ku nidhi erayadii ahaa: naga caawi, haddaan naga caawinay bar naga caawi, haddaan naga caawinay noo soo iibi. Inaguma soo iibsan karno de, oo roolkaa ma lihin, mashiinkaa ma keeni karno, adduunkuna waaba kala xidhan yahay, facility fara badan ma lihin. DP World waxay aqbashay inay mashiinka inoo dirto, 50% aan iska bixino. $156,000 buu mashiinkaas ku yimi PCR-ku. $156,000, 50% ayaanu kaga bixinay lacagta shiikha, Sheekh Xamaad. Inta kalena DP World baa bixisay. Isaguna saas si leeg mashiinkaasoo kale yahay. Waxaa ku jira soo qaadistiisa, ninka injineerka rakibaya iyo ku tababarkiisa. Ila wixii haddaan garanayo inta lagu dhigo lagaa dhaqaaqo, iyana mushkiladeeda leedahay. Lacagta intaa leeg baa ku baxday. Waxaa kaloo aan ka yimidna lacagtaa shiikha laba ambulance oo brand new oo 2020 oo 0 kilometer ah, oo uu baahida uu siduhu soo sheegay in mid ka midna degmada Shiikh la geeyo, maadaama degmo ballaaran tahay oo caafimaadku waa heer gobol, maaha heer degmo, in degmada Shiikh la geeyo, degmadana mid la dhigo. Waxaa la yihahdaa full ambulance, marna waa half weeyaan, qiimihiisu waa in, marna waa full oo waa in. Labadan waxay nagu joogaan midkiiba $37,000. Labadoodaa marka la sugeeyo waa $74,000. Waxaynu ka bixinay lacagta sheekha. Waxaynu badbaadinay oo in badan inagu si dee goluhu horeba ugu socday oo dhakhtarka dhaqaalo badan ku bixinayay, dhakhtarkeena weyn siduu sare ugu soo kaco oo heer caalami ugu gaadho. Waxaanu ku dadaalnay inaynu xidhno horta dhakhtarka securitygiisa xidhno oo laba deero waaweyn ku xidhno, oonu dhakhtar dhulkiisa sugno, isagoo mar walba la dhex marayo gaadiidka iyo dadku wax walba dhex marayeen inaanu xidhno. Iyo maxaan ku dhahdaa isbitaalkii ay inoo dhiseen, maxaan ku dhahdaa qolada la yidhaahdo Imaaraadka, weliba Abu Dhabi Fund, oo ah isagana qalabkiisu dhan dhamaystiran yahay, laakiin ciddii rakibi lahayd COVID-19 ku saameeyey, ayay inagu si temporary sariirihii qura iyo AC-yadii inagu budgetkii ugu bixinay, inagu diyaarinay degme ahaan. Lacagta dhismaha weli waxa u yaala dhakhtarka lacagtaa sheikha $23,000. Waan ugu talagalnay, kala dooranayno ma kuwan baynu dusha ka saarnaa jiingad mise hal waar baynu dhisnaayo Iyaga ka sugayno go-aanka u dambeeya insha Allahu. Waxaa soo raaca lacagta sheekha DP World oo saddex jeer saddex nooc oo kala duwan noo caawisay. Mar dadkiina waxay seen raashin, raashinkuna waa lacag, waa in la qiimeeya, lacagtooda la sheegaa. Gobolka oo dhan, gaar ahaan degmada Berbera aanu gaadhsiinay. Marna dhismo yar oo dhakhtarka gudihiisa ah oo ay qeyb ka qaadatay oo $10,000 ay ku bixisay, iyo mashiinka PCR ay 50% bixisay. Marka la isu geeyo lacagtaas raashinka iyo dhismaha iyo mashiinka, 200 iyagaa kusoo dhawo $285,000 lacag ku dhow ayaa inaga soo gashay oo COVID-19 gacan inaga siisay DP World. HBA $12,000 qalab dawa udhigma. Waxa ugu liita, waxa ugu badaneed na soo gaadhaya waa farxal iyo maaska, oo ah baahida koowaad qofka caafimaad ka shaqeynaya, dadka caafimaad ka shaqeynaya inay ahaadaan iyagu dad iyagu markooda hore nabadgelyo hela si ay dadka u badbaadiyaan. Marka agabka ugu badan ina soo gaadhaya waa wax lagu farxasho iyo wax lagu nadiifiyo iyo wax lagu xaadho oo sanitationkiya iyo wax lagu buufiyo iyo maxaan ku dhahdaa iyo maaska oo laga xidho protectionka iyo qalabkii laga xidhanayay. Aad baa runtii HBA ugu mahad celinaa, iyadoo marka hore wada shaqeyn gobolka wasaaradda caafimaadka la leh ee heer gobol la leh. Shafa Nahda iyadana maaskaasay naga soo gaadhay, qiimahaan markii siduuhu bedelay 25,000 oo face maskaasay naga soo gaadhay, qiimihiisuna $8,000 buu noqonayaa. Dalsan, Ilaahay khayr ha siiyo, Dalsan waxay naga soo gaadhay agab qalabayn ah oo noqonaya $7,500 noqonaya. Alrayaan $2,000 oo aanu ku nidhi noogu soo bedel oxygen yar tayare dabka lagu shido iyo maxaan ku rahdaa face maska iyo wax lagu nadiifiyo. 2,000 inantaa muwaadinada ah runtii inaan ilaawi karayn oo ah qofkii ugu horreeyey weliba eena soo gaadhsiiye wax. Tawfiiq iyaduna $2,000 bay ku dhawaaqeen. Waxaan u sheegnay in iyagu qaadaan liiskan, liiskaas dabadeedna ay wixii ay uga jarto inoo keenaan. Markaan isku soo xooriyo, liidarka sababayey waxaanoo lacagaa inaynu helnaa waxa weeyaan waa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee heer gobol oo aan leenahay mar walba noo dhib, noo dhib, annagana si igu soo hagaaji aniga, dabadeedna wasaarana ka farsaaro, dabadeedna hay-adaha albaabadooda ku garaacno. Midnayna may soo doonanin, mid walba inaga halkeed ku garaacno. Waxaa jirta halkan inaan ku xusin mashruucii ballaadhnaa ee sanadkan ahaa 2020-ka inuu noo fulmo ee EU-da ee diplomatka ahaa. Diplomat oo dhan dee waa istaagay adduunka. Waxaa laga soo dheegay lacag $210,000 oo la doonayay in COVID-19-ka ayuun Habitat wax nagala qabato, laakiin lacagtaas waxba nagamay soo gaadhin ilaa hadda. Way wadaan hay-adaha kala karti badan. Aad baa runtii u saluugnay annagu, waayo wuxuu ku habooyay waktigiisa inuu ku yimaado. Soomaalida xataa dhiciska inta midi loo ayuu ka baktiyaa ama ka dhintaa. Intaa markaan ku soo ururiyo, waa in goluhu ogaadaa cidda waxayna tartay, cidda waxaynaga soo gaadhay, cidda ay yihiin. Waa inaan u mahad celinaynaa GIZ lacagta agabka inaga soo gaadhay. GIZ waxay ina tartay. Marka hore wada shaqeyn bayn fiican bayn degmada leenahay. Laba sariibadood bay noo dhisay, saribada weyne caanaha waan ugu talagalay hooyadeena dhulka fadhida inay kaga kacdo, waa inaga saribada weyn u sameynay. Qalabka wuu yaalaa, ciddii rakibi soo qura ee COVID-19 inaga saameeyey. Saribada Burcashiiqna qayb.
Guddoomiye, waxaa jira mashruuca soolarada oo iminka dhammaystir ku dhow dhow. Dalkana kumar baa lasoo geliyay odhanaya shirkad baa lagu wareejinayaa, shirkada private lagu wareejinayaa. Guddoomiye, waxaan jeclaan lahayn inaad warbixintaada noogu yaro waadixiso bal arrintaa.
Mar iyo laba iyo ka badanba waan u mahad celinayaa. Su-aashaa uu xildhibaanku weydiiyey oo runtii aan isleeyahay way mudan tahay intaynaan gelin ajendaheena, maadaama ajendaha aanay ka mid ahayn, inaan ka jawaabo ummaddana u waadixiyo. Degmada Berbera in badanna waan ku celceliyaa, adduunka oo dhan Berbera wuu arkaa.
Laakiin dadka reer Berbere Berbere ma arkaan. Adduunka oo dhan wuu danaynayaa dadka magaalada Berbere la yidhaahdo. Wuxuu arkayaa fufka iyo korukaca iyo jaanisyada ay Berberi leedahay, caalamkuna ku leedahay iyo saameynta ku leedahay. Sidaa awgeed waxa inaga degan magaaladeennan oo waxa ugu badan ee ugu ballaaran aynaan dhamayn karin ka helnay, degmadu ka heshay, tahay sumcad shirkadda DP World oo dhabarka ku haysa dalka ballaaran ee la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidaa awgeed Dubai Fund ama Abu Dhabi Fund, sidaan horeba idinku warbixinta idiin raacinayay, isbitaal bay noo dhistay la yidhahdo Torama. Isbitaallada laba isbitaal bay ahaayeen, midna Burco laga dhisay, waa hooyadii dhalaanka. Innagana maadaamaynu ku jirno laba wado oo dalka xidhiidhiya, shilalkuna aada u badan yihiin, waxaanu dooranay annagu inaanu kaa Toramaha naloo dhiso. Waxaan mar walba dabagal ku sameynaa maamulka degmo markaynu nahay ballanqaadada. Waxna waa heshiis qoran oo waxa le wasaara, waxa iskale cidda heshiiska la gashay dowladda dhexe. Waxna waa ballanqaadafeedyo, ballanqaadafyadadan ka daba tagnaa. In badan baanu daba soconnay. Dhulka laga dhisay degmada bixisay waa dhul ballaaran oo 400 oo mitira. Degmada facility fara badan qabatay. Markay kusoo noqono solarka, mashruucan ballaaran ee 7da megawatt ee lacagtiisuna tahay 7da milyan oo dollar, horta waxaa lagu caawiyay marka hore Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Berbera lagu caawiyay. Markuu dhammaystirmo, cidda lagu wareejinaya waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagaa markaa awoodda markan uu la wareego wasaaraddu, isagu wasaaradda roolkeeda leh ku wareejinaya. Siyaasadda qaranka ee madaxweynaha annagu war kama hayno oo qoraalna kagama hayno, afna kagama hayno uu leeyahay sidaa ha loo dhigo. Laakiin waxaan ognahay inuu hanti asad ay leedahay degmadu iska leedahayna tahay, himilada laga leeyahayna tahay inay dadka reer Berbere helaan leer jaban si ay maanta ugu naaloonayeen, iyadoo ay caasimadii tahay 0.8 la qaaday ama 9 la qaadayo, Berbere 0.39 qaaday ay helayso. Wixii ay siyaasadda qaranku ka bedesho waa halkeeda, iyaga awoodu leh hadday siinayaan private oo ay siyaasiyan ku dabaqayaan qaabkii ay u heli lahaayeen dadka leer jaban u heli lahaayeen, haddii ay gaarkeeda sabareed uga dhigayaan waa siyaasad qaran. Laakiin waxaan caddaynaya, golaha u caddaynaya in hantidaasi tahay hanti uu leeyahay gobolkan, gaar ahaan degmada Berbera, ujeedadeeduna tahay in ay qiimo jaban dadka leer ku helaan, maadaama magaalada kubcasay. Iminka hudheelo wana five star lama dhisi karo, warshado lagama sameyn karo. Labadaba waxa sababa waa leer. Leerku hadduu qaali yahayna isuma bixinayaan, laguma waa leer deel baa doonaya bada haye.
Gudoomiye, waad mahadsantahay.
Inkastoo shir jaraa'id aan xildhibaan ahayn.
Su-aasha weli mawduucii baynu ku yar jirnaa. Hadalkaaga waan fahnay, laakiin weli su-aal baan anigu ka yar qabaa. Sida aad sheegtay, weli ma hayna baad tiri wax arrintaa quseeya oo nidaam ahaan xukuumadda ugu tala gashay iyo bixintiisa. Wasiirka maclintii tamartu wuu hadlay, waxaanu ka warramay arrintaa in ay dowladdu nidaam ugu tala gashay. Kaama waxaad leedahay waxba kalama socdo.
Waa wasiirku, waa shaqadiisi, madaxweynahana wegmaday, waana heer qaran oo waa central level wey. Marka hadduu wasiirku isagu inooga xoog badan yahay madaxweynaha, hadduu ka helo halkan unbaa akhriga kusoo noqonaysaa la imanaya. Marka waxaan leeyahay dadka reer Berberiyagu ha soo dhaweeyaan, hana ku nayaayaraan inay helaan leer jaban, qaab kastaba ha ugu helaan. Waxaan gelina kalfadhigeena saxaafadda waa fasal.